Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Baashi. Kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa cudurkan hadda la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19 ee adduunka o dhan, magaranaysaa, ku faafay. Cudurkaasoo noqday cudur pandemic ga oo qaarad ilaa ka qaarad u gudbay ayuu ku saabsanaa, sidii macnaha wax looga baran lahaa, maadaama annagan aan joogno meel xuduuda degmada Balaxaawo, dalalka dariskan laga sheegay sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaan ka barnay marka oo dhakhtarkuuna siiya cashar ku saabsan coronavirus, sida ma garanaysaa uu ma garanaysaa uu kusoo macnaha kusoo abuurmay, xilligii la helay iyo sida looga hortago iyo sida ma garanaysaa loo baaro. Intaas ayaa ka faaidna maanta bulshada. Marka waxaan ma garanaysaa aan u sheegayaa in cudurkan uu yahay cudur, ma garanaysaa, aada u faafo. Calaamad ahaan wuxuu u dhow yahay si hergabka oo kale. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in, ma garanaysaa, ay ku dadaalaan gacmo dhaqashada, markay hindhisayaan, markay qufacayaan, inay afka dabooshaan oo aan u gudbin qof kale cudurka, aan u gudbin oo ku qufcin ama ku hindhisin. Haddii markay isku arkaan calaamadaha qandho iyo qufac iyo neefsigoo dhibana, in ma garanaysaa markaas ay la xiriiraan meesha ugu dhow goob caafimaada, si markaa loo ogaado cudurkaas inuu yahay cudurkii coronavirus inuu yahay iyo inuu yahay cudur kale, si loo ogaado. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in ay u diyaargaroobaan macnaha ka hortegidda cudurkaas khatarta ah ee nagu macnaha adduunka qarribay. Ilaahina waxaan ka barinaya inuu magaranaysa uusan na soo gaarsiinin, intuu ku dhacdana ma garanaysaa oo muslimana Ilaahay ma garanaysaa uu ka qaado. Intaasaan u sheegay bulshada.